Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, iyo sidoo kale maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo saaka ay kulmisay madal qalinjabineed, ayaa waxay halkaasi isku weydaarsadeen hadallo xanaf leh. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa maayarka degmada Boorama ku tilmaamay mid jabhad abuura, waa sida uu hadalka u dhigee. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Awdal oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Magaaladeenna Boorama qurux baa ka jirta, nabadgelyaa ka jirta. Nabadgelyadaa ka jirta maanta waxaa idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen, jabhad baa halkaa u baxday, tu kalaa halkaa u baxday, tu reenuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay, waxaabaa maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaas, way nagu soo noqnoqdeen, maalin kasti waa la sheegaa. Anu shalay toole waxaan tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaankaan tegey, Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaan doonayaa hal su'aala inaan weydiiyo oo ahayd, waan waayey si nasiib darro. Waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena? Markaa nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo, waan weydiinayaa, waayo wakhtigii hore ninkii meedhana joogay dee annagu jabhadna maannaan maqal, wax kalena maannaan maqal. Maantana waxaa layleeyahay kuwo maqnaayoo hore kuwo kalaa ka daba baxay. Su-aashaasaan dee waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyey degmada Boorama inaan weydiinno. Shacab baynu naho, waynu baqayn.
Geesta kale, maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa gebi ahaanba sheegay in wax jabhada aanay ka jirin guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Kolley xilligaygii ama muddadii xilkaan hayay mar baan ka dhaadhacay, waxaan ku soo noqday iyada oo suldaankii suldaan maqan yahay oo Etoobiya uu joogo, dadkiisiina uu la joogo, halkanna xoogaa carruuri ay waxyarsa sameeyeen oo maalintii ay hawshaasi dhacday waxaan ku maqnay Ugandha. Horta mid baan caddaynayaa, wax jabhad la yidhaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto, xaqiiq markaynu isku sheegno. Laakiin wax waa la kala taban karaa. Tabashada uunbaa laga yaabaa sida loo approach gareeyey in lagu kala duwanaado. Waa la kala taban karaa, beelaha dhexdooda wax kala taban karaa, anigaygaa meeyarkaa wax layga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan. Cabashadu waa iska jiraysaa, laakiin sida bulshada loo qanciyo unbay ku xidhan tahay. Wax jabhad la yidhaahdo ma jiro. Qaar baa ku odhanaya sawka suldaankii yimi. War suldaanka waanu u yeedhno, anaaba u yeedhay oo waxaanu doonaynaa inaan idhaa kaale, dadkaagii Etoobiya in badan baad joogto, dadkaaga aad la joogtee, dadkii Boorame iyo Somaliland joogay kaale soo arag. Isaguna wuxuu yidhi weli baylaha badan baa halkaa ii taalle, laakiin waan idiin iman doonaa. Marka uu yimaadana waan soo dhoweyn doonaa insha Allah.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.